Waxaa ugu weyn u baahanahay aan wejigaygii banaanka u keenay, aan sharaftayda ugu ciyaaray, aan hooyaday u cabeeyey, aan caruurtan ugu weynaa aanay kaftamayn maanta aan uga xiray kaftankii. Waa inaan xaqaygii helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay, waxaan doonayaa xaqaygii inaan ka helo. Wax kale uma baahni. Xaqayga waxaan ugu jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaanin.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo. Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqana ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maran doonaya.
Nimanka Arabka xoogaa waxbaa naga dhexeeya inaana ku tarax tegin, laakiin gabadha dhibaato weyn baa ku dhacday. Ilaah u boogadhay. Alla, gabdhihii Soomaaliyeed maxay dhibtooday? Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Hooday xabiibi, waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabto, wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay. Xabiibi, nolosha haygu adkeynin. Xabiibi, callka maad iga qabatid macaan? Maxaa kugu dhacay xabiibi? Xabiibi, ila hadal oo callkayga qaba. Xabiibi, waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabto. Xabiibi, xabiibi, wax walba waan hagaajinayaa. Xabiibi, xabiibi, hoodoy, xabiibi, kumee? Halkeebaad aaday? Halkeebaad aaday xabiibi, kumee?
Nin markuu ku rabo waa cajiib, nin markuu gabar rabo waa cajiib.
Alla, dheemanka markii la isku dhejiyo macaana.
Alla, ninka markuu gabadha rabo Alla, kalma hadduu ilaa xabiibyaa dhex taalay.
Rag waa ooynayaan ka Ah, xabiibi, haddana wuxuu yidhi mana arag mana urin, baster baster.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan maxamda ama xamdita xamda canjeexa bay tahay, soo qordata xamda canjeex.
Oo Isaaqu masaan ba isku shukaansadaa. Ilaaw adaa reer Muqdisho iga dhigay.
Arab galbeed waa kuwaan ii dega. Marka dadkiina dega, dega kale ii dega.
Xabiibi ah misik.
Carabkii.
Soo qabo daaro, anaga ku degnaa.
Okay, labadaas soo kala saara, marwo iyo waxaa soo kala saartaan.
Salaamay walaalo, waa gabadheed halkan ka sheegaysa magaceeda.
Cawa qabaasa.
Haa ama haa.
Haye, wiilkan kula dhashay?
Inantu waa ayo?
Gabadhu waa Sacad Muuse weeye, iyadu waxaa leedahay Hooda Cali Faarax. Marka waxaa kala garan waayey Mukhtaar Cabdi Heybay tiri iyo urur leedahay oo baasaboorka Ingiriisi watay, baasaboorkiisa tifiyaashiisii waxay tiri Mukhtaar Cabdi. Marka ma ina Saahida Masaahid Cabdi Heyba?
Ilma Cali Haybiye, ilma Saahid Haybe walaal ma joogaan, xaq miduunba Kanada ka jooga, ma garatay? Inta kale wadankii bay joogaan.
Haye.
Laakiin anigu waa walaalahay ee gabadhani waa ayo? Gabadhan de hadday doonayso anaa luuqa gelinayo, faamiliga ku geynayo, hayla soo degto.
Dhegeyso.
Laakiin inanka ha sheegto, inanku waa ina ayo?
Waa Mukhtaar Cabdi Heybay tiri.
Dee Haddaba walaalo, ilma Cabdi Haybe wax yaryar kuma jiraan, ma garatay?
Hooyadii waa Arab.
Waa dad wada waaweyn, malaa ina Cabdi Haybaa dhalay. Marka anigu naadeer rumaanay.
Way ku jiraan, abaha yaryar bay leeyihiin.
Haddaba walaalo
Adeer, inantu waa qolomana horta.
Gabadhu waa Sacad Muuse, Xamdi.
In adeer naag Sacad Muuse habra walaba haddaad tahay, de ninkan waa nin Arab oo in adeerka mana dhuuman karo, waana lagu garanayaa ina iyadiis iyo odaygiis iyo caaqilkiis iyo meeshaad kala xidhiidh lahayd annagaa ku hayna.
Walaalo Xamday, sug.
Inoo soo kaxay markaad inantaa.
Saahid Haybaan ahay, inantana waxay leedahay ina Cabdi ina Mukhtaar Cabdi Haybe weeyaan bay leedahay. Anaa luuqa ku geynaya, dadkii faamiliga ku geynaya, aniga may soo raacay.
Walaalo.
Wiilka wasiirka waa ninka aabihii waa dhintay, ninka wasiirka ma dhalin.
Dee haddaba aabihiisa adigu aabihii dhintay.
Laakiin Daahiro, baasaboorka iyo gurigan isma laha ninka yaa.
Isug walaalo. Yara sug walaal. Haddaba waa ilma Haybe kala weeyaane, ilma Cabdi Haybe walaal waa saddex, waa Saahid iyo Cabdi iyo Cali weeyaan, ma garatay?
Baasaboorka Xamdi u diraa. Xamdi Canjeexan baasaboorka u diraa, sug hal mar.
Dee maxay u dira? Anigaaba ina Saahid ahay, Saahid Cabdi Haybihii ay sheeganaysana weeyaane.
Maya, anaa idhi Saahid masaahid Heybaa.
Dee Saahid Haybe iyo Cabdi Haybe iyo Cali Haybe saddexdaba way nool yihiin walaalo. Ee ma inan baa dhalay, inan kabaan malaynaya inan baa dhalay, ma fahantay? Ingiriiska hadday yihiin inamaa dhalay, Ingiriiskay degan yihiin reerka faamiligu, labada faamiliba. Marka inan baa sii dhalay ee hadday reerkaa yihiin Arab yuu ka yahay inanku markaa len Haybe badan baa jira.
Hadda Mubaaragaa la hadla, Mubaarak waa taqaan, Mubaaraga telefoonka iga qabtay, ma fahamtay?
Haybaha dee haybaha badanaya ina waa ina waa qoloma inanku Arab yuu ka yahay?
Samanuu ka yahay.
Dee Samana yuu ka yahay walaalo?
Samana UK Axmed Suyuhu, adigu waa daylma adeeradaa weeyaan. Horta maxaa kaa qaldan?
Axmed Yuusuf maaha, balukaadi ina taale samaniba ciidda ka badan walaalo, malaa qabiil qor reerkaygu.
Samana walaal haybo kale male.
Naa wuu leeyahay walaale, balukaadi Xamdi, anig anaa balinanta waraysanayso.
May idigu fiiri qoftaan horta waxa ku dhac warda haddaa intu sii fiidiyoyaasha ku dhahay qoftaan dhibaato ku dhacday.
Eeg Walaalo, haddaad samana gurub samana anaa nimada samana guruubadooda ku gelinaya, ina soo deji walaalo.
Kulligiin oo Maya, group.
Anaa laba gruub ku jiro oo samana ay ku geynaye.
Maan keenin oo sharaftayda kuma
Horta gabadhi ma fahamteen horta idinku Isaaqu fududa.
Walaal mee maa fahmina soo tan aniga
Ninkan waa ree Cumar, ree Cumar wey, ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa? Ree Cumar ma taqaanaa?
Dee ree Cumar haa.
Waa ree Cumar.
Markaa ree Cumar yuu ka yahay walaalo?
Ree Cumar wuxuu ka yahay, ree Cumar wuxuu ka yahay intaan gabadhan baasaboorka u diray soo siiyaan baasaboorka u diray iyo canjeexa.
Ree Cumar yuu ka yahay walaalo?
Ma garanayo walaalo, anuu Samana weeyaan, waa reerkaa Bas wixii ka dambeeya ma garanayo.
Ama reer Cumar ku yaana hubo. Ciyaalka saaxiibada dhan waa hadda mid mubaarak
Haa, okay, waxaad soo qabataa walaa Ramlo soo qabo, waa walaashii.
Sawirka Baasaboorkii wejigiisa oo isku soo dejiye, fiiri oo kusoo diray soo saar.
Ramlo ay soo qabso. Ramlo soo qabo, waa Walaa inantaa Ramlo soo qabo.
Asagii ma aha, baasaboor kale waaye qofkaan, asagii ma aha, ma fahamti?
Bal inantaa Ramlo soo qabayn.
Mayse.
Waxaad soo qabataa Ramlo soo qabo, Daahira wataa walaal, inantaa soo qabo.
Walaalo, isaga weeyaan, si fiican u eeg baasaboorka.
Ma waa isku soo dejiyey, dadkaa kala saaraya.
Waaye Ramlo soo qabo. Soo qabsa Ramlaay.
Sug adiga, sug adiga, adigana toobi kala furjisay, toobi kala furna, sug.
Isaga bilaa okiyaalo ah.
Ramlo soo qabo walaalo.
Baa la hayaa.
Ramlo soo qabo.
Hoodoy, maslax u dir walaalo sawirada hooyadii uu la galay, isaga laftirkiisa weeyaan.
Hal mar sug.
Adeer Daahiro, ma hadli karaa ani?
Ramla haddaba Ingiriiska joogtay soo qaba Ramlo, waa isna waa soo qaba Ramla. Halka la iskama magacaabi kara in Daahiro walaalo.
Haye, Ramlo, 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 ubax soo dirsa dheh.
Ramla ay soo qabso walaal, luuqa igu soo qoraysa, soo qabee, soo qabso edow.
Ubax soo dirsa. Ramlo.
Isaaqa U dhiib bal inay garanayso.
Edda soo qabso.
Sosay, ukaada kiiskan, ukaada kiiskan waa xasaasi waay. Arrinta aan arkay fiidiyoyaasha horta naagtu waa aaw, hadda Ramlo kuma jirto. Ubaxna soo
Ramla edda soo qabso, dee waa adiga luuqa ii soo qoraye, dee waa qof weyne soo jiiba.
May ubax soo dirsan kartaa ama wax soo qori kartaa, saan uga arag maxaa u qoran, magacee u qoran?
Haa, wax soo qor bal, aniga waa adiga ii soo qoraye.
Maya, magaca u qoran.
Qofkan Ubax soo diraya malaha.
Magaca u qoran sheeg.
Ramlaa ugu qoran, Ramlaa.
Commentiga ka fiirinaya, sug.
Gruubkaan ku sheergareeyey markaan lahaydeen weyne hebel ma garanaysa ayaan gruub ku sheergareeyey.
Ma TikTok maxaa ugu qoran? Kula raadiye, Daahir.
Ramlaa ku qoran inanta.
Maslax, wax yar sug, maslax booska.
Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Waan arkay, waan garanaya inaan kakow dheh, waa inaan Araba, waa inaan samano ah. Ilaahay kuma dirnaade, muudhka yara gal, codkaa kusoo noqnoqonaya.
Dhegaweyne.
Muudhka gal, ismoogi bamaanaya, waa inaan samano ah weeyaan. Inantana waan dhegeysanaya anuu xaaladda markii kiiska la keenay TikTok meesha qolkaaga waan daawanaya ilaa bilowgii, ma fahmaysaa?
Haye.
Ilaahay kuma darnaade, dawaana inan caaro waa anagoo kale iyo kuwan dhalnay oo kale weeyaan, ma fahantay?
Haye.
Dee waxa weeyaan xaaladda noocanna walaal, dee waxa weeyaan anigu saan aaminsanay ka Xamdi ahaan, TikTok wax lagu qaban karaa ma jirto, ma fahantay?
Haye.
Gabadhana ma dafiri karo, dina caddayn proof baa la hor hayaa, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay kuma darnaade, dee reer kastaaba odayaal buu leeyahay.
Mala waa aniga gruubkii ku sheekeeyey, gruubkii familigan ku sheergareeyey. Xamdaa Yusuf, bal ina Ramla soo qabo, waa tan rabalayga soo gelaysay.
Haye, waa tan hadda.
Gruub familigan ku sheergareeyey
Waa kaa soo saar Ramlo.
Qabadhe, Ramla soo qabadhe, dee soo qabsa, haye, ma ubax soo
Waa tan Ramlo, waa tan Ramlo, waa tan.
Na way saaran tahay, bal sug, bal aan hadalka dhamaystee.
السلام عليكم.
Haya, daba sugu, waa muud gal Xamdaa, waa familigii walaala.
ها، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Walaal sowda fiicantayna adeer?
Fiican in adeera, soo dhow inan bal inan.
Alxamdulilah walaalo, horta ima Cabdi Haybe oo samanaa oo reer Cumar way jiraan. Inan ahaana oo Shuuqi la idhaaho nagu jira oo waa wada reer Ingiriis, inanka ugu yar Daahir Calowse uu leegiyey maaha rag yaryar.
Waaye.
Anigu inan samanaa baan ahay oo reer Cumar ah oo Ingiriiskan deganahay.
Adigu iminka ninkaa ma taqaanaa wejigiisa?
Ninkan ma ninkan saaran?
Haa.
Haa, waxay ku leeyihin wayna Cabdi Haybe.
Walaa caruurtiisa xataa ma leeka inankan.
Inanka kuugu yar baa Daahira, adiga kuleeg ilma Cabdi Haybe, ilma Cali Haybeba.
Ilma Cabdi Haybe haddaad No Walaalo.
ugu yar yar kuwaasna walaal ma joogaan. Ma aha walaal.
Baha badanna Xamde imika waxaad tiri walaa baha badan baa jirta, ma jiro.
Ma laha.
Cabdi Haybe.
Walaalo, way leeyihiin, bah kale
No.
Ma laha.
Walaal,
Adeerkay ruma Xamday haygula marna walaal, ma laha, inan keliyaa jira, inankaasna waynan weyne.
Horta aan isdhegaysana walaa, muranku ma fiicnaa. Anigu waxaan ahay faamiliga laxmiga ina Cabdi Haybaa ina Sacad Muuse u guursaday, gurigana way la deganeed, inan bayna u haysaa, laakiin wax dee dhaqan xumad ane sidan oo kale anigu ma garanayo.
Laba Cabdi Haybaa jiro, waatay soo qoraysa edaa ii soo qoraysa, laba Cabdi Haybaa jiro.
Cabdi Haybaha wasiirka wuu nool yahay.
Wiilkan waa Wiilkan waa reer Axmed Cumar wey, reer Axmed Cumar.
Wuu nool yahay,
Wuu nool yahay Cabdi Haybihii wasiirka ahaa, wuu nool yahay.
Maaha, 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 kaas maaha.
Haddaba Cumar oo kale ma jiro.
Dee Cabdi Haybe Waa Cali iyo Cabdi iyo Saahid weeyi.
Wiilkan waa reer Axmed Cumar.
Reer Axmed waa Qolada Hadhwanaag iska leh way jiraan, waa qolada Axmed Cumar, qolada Hadhwanaag iska leh.
Axmed Cumar. Kasiinay degan Haa, waa Kasiinay degan baa la yidhi. Haa, waa talay soo qoray, ma aha ilma kuwa ay iminka sheegayaan ma Saahid Haybiye.
Ma hadda haddaba
Waa kuwa Siinay degan baa lai soo qoray, wuu dhintay.
Haddaba kuwaasina way jiraan, laakiin walaa dad yar ma jiraan dee walaa, inankana waa inan yar.
Haa, dadka adiga Daahira inamada adiga kulaleeg baa ugu yaryar walaalo, wax yaryar inta laleeg male.
Wax yaryarba ma laha.
Iminka waa ninkan nasibadiisa dumar waxaa ku kicisa, ninkan waa nin
Ilmo dhaga weynaa la yidhaa, ilmo dhaga weyne waa tala soo qoray hooda, ilmo dhaga weynaa la yidhaa walaalo, ilmo Cabdi Haybe ma ilmo dhaga weyne.
Haddaba walaal hubsada dibna inanta yar horta waxmaba ma garanaysaba.
Dee inanta heer inoo soo kaxee Ramla walaalo, maadaama inanku
Inanteer waxba ma garanaysa, waan dhegeysanaya caawa dhan wixii la idhaahdo.
Walaal, annaga baadna raaci.
Miyuu yahay unbay haa un lahayd, haa un bay lahayd, maba kala garanaysa waxba.
Sharaftaydii baan ku ciyaaray. Dhegeysta gabdhow, meesha umaan iman inaan kolba qof intuu soo galo aan iska raaco, ma garatay? Anigoo gabadh yaroo future iyo mustaqbal la reer curadu ah ayaan halka soo galay. Marka wejigayga haddaan fiidhisan idinka idiin raacaana xaqayga helin.
Walaal macaan, anu kor biliseed kabays ma dheera, anaa jecel walaa xaqaaga muu ahaado kii hooyaday dhashayna. Walaala, halkii aad jecesha baa lagu dhammeynaya, Daahirna Allaha ka yeelay, laakiin walaalo waxaan
Annaga nala soo degaan, waxaan kula baadi doonaa habeen dambe aan halkan iskugu soo noqonayna maray.
Waxa fiican walaalo, laakiin wixii in si xaqiiqaad usoo hubsatid.
Okay, bal horta codka aan dhegeysto hal mar ii kaadiyo, codkiisa aan dhegeysto, codkiisa hal mar dhegeysto.
Xabiibi hooday, wax walba inoo hagaagaya, aduu habarbarin. Aan meesha ka dego, diyaaradda aan ka dego, safarkaygu hay dhammaado, nabad galo insha Allah. Hadda waan yara cuntaynayaa, lacagna ma wayno, qolkana xaba way kusii karaynaysaa. Ugu dambayn beri amba maanta, beri amba saa dambaad baxaysaa. Xabiibi macaa, nafta khayr u sheeg, ha welwelin. Hooday xabiibi, waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabto, ay wax walba hagaagsan yihiin. Xabiibi, please and please, waan hurday, haddaan soo toosay.
Khaalid miinaan u malaynaya anuu wax soo tuuranay. Daahir, soo qabo bal.
Qaalmiin, okay. Waayo, qofka hadlaysa yaa muhiim noo ah Ramlo iyo Xamdi. Qadaro ma hadashay? Qadaro ma hadashay?
Sheekadan waxaa u baahan tahay walaalo, dumar uma baahna horta, kow dheh.
Dhegeyso Khadarow.
Yaa naga aama, naga hoos hadlina mar kasta horta waxaad nooga soo bixi aan hadalna muurka naga
Dee maya, inanta waan la tegaynaa, luuqaan la tegaynaa, maadiisa aan la soo raadina.
Waa bal waay hadalka dhamayso naga
Ala waxba ma garanaysa dad, ninkiiba ma garanaysa. Inankan waa nin kale imika reerkan ay sheegtay, reerkan ay yihiinba shaqa iskuma le, magaca reer Cumarun bay wadaagaan.
Aniga waa nin samanaya, waa nin la wada garanaya inaad
Halkan waad ku soo noqonaa ninkii kula soo baadi goobne.
Qaalid
Annagaa samano reer Cumarahe, ina mari walaalo, kadibna soo noqo annagoo wax saxaada proof saxa wata.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino soo dirso ubax.
Bal haddaba waaye yara aamu hadasha way ku maqlaysaa gabadhu laye naa may maqlaysaa? Daahiro, may maqlaysaa?
Waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Cabdi Haybe. Cabdi Haybe haddii laga tagana naanistiisu waa Dhaga Weyne, inu Dhaga Weynaa la yidhaahdaa.
Inaadeer, anaa si fiican kuugu garanaya, lafihiisa cadcad baan kugu garanaya, may maqlaysaa? Inaadeer, lafihiisa cadcad baa ninkan la garanayaa, ma fahantay? Nin
Haddaba waana reer Shiine.
Wax yar sug,
Haad marka hore aad qalada walaalo, Cab Haybiyi waxaas ku qalada, laakiin Dhaga Weyne wuu jiraa, Siinay bay degayiin, wuuna jiraa, waa la soo helay, wax isqarinaya maaha walaalo.
Waa kuwa haddaba Siinay degan.
Thank you, imankaad soo saxday walaalo.
Dhegeyso, ii yara aamu Ramlayn adeer. Sheekadan waxa weeyaan gabadhan wejigeygii iyo sharafteygii iyo cirdigeygii halkan bay keentay. Waxa weeyaan ninkana waa nin Arabo la wada garanayo, balaayo laisla
Horta gabadha waxa lagu sameeyey ma ogtihiin?
Jiraana ma jire.
Gabadha ma ka warqabtaa?
U sheergaray, caaqilay leeyihiin, caaqiladoodii WhatsAppka ugu geliya dee walaal.
Aawa Qaalid Miino? Qaalid Miino aawa?
Haddii kale sawirada caaqiladooda halkan baa la keeni doonaa, halkan waa faamilidooda lagu soo taxayaa. Ila waa inan, waa caar qofkan iye.
Waa hayaa nambarada caaqilada, waa hayaa.
Dee wacdee, maxaa haddaa u fadhida halkan? Inta wacda xaqiga u doonanta yar.
Okay, sug hal mar, sug.
U wac caaqiladooda, u wac. Sandaladii Araba soo fadhiista halkan walaal, gogasha soo fadhiista walaal.
Qaalid Miino aawa? Soo qabay dhahdeen saaxiibkii Qaalid Miino.
Waa ki soo tuuranaya ubax.
Muxuu wataa? Muxuu wataa?
Luuqaaga fiiri, codkaan kuusoo diray, dhegeyso.
Bugliga ka dhegeystaa mise barafka ku dhegeystaa?
Saa rabta codadka cod kamida waayo oo asaga lala murmaayo oo arrinka lagala hadlaayo, dhegeyso.
Midda kale, codadka usoo dhaweey Daahir, codadka daciif waaye speakerka.
Qaalid Miino aawa? Hada Qaalid Miino ma haye, ninkaasaan fahmaynaaye.
Maxaa ugu qoran ubax soo
Soo qaba Nimcaan, ninka ugu qorantay soo qabo oo nin Araba isaguna balaayaa daaha dabadiisa Araba ugu jirtaa ma jirta.
Dairo, ninkan Dairo, ma maqlaysaa? Ninkan waa nin Araba, ina Dhega Weynaa la yidhaahdaa. Suldaankiisa hala waco oo hala keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaashi ma waca?
Daahir Diini.
Caaqil Maxamed Xaashi ma waca?
Hal mar, hal mar, Daahir maqle, Daahirow, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaashi ma waca?
Maya, hal mar Mo Axmed soo qabo, Mo Axmed, Mo Axmed soo qabo, hal mar Mo Axmed.
Anigu
Mo Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mo Axmed aa jooga.
Mu Axmed waa nin reer Cali iyo Shooladan muxuu kasoo doonayaa? Samani baa loo baahan yahay, sandaladii baa loo baahan yahay Arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in la caawiyo.
Waxaan Ku jira, maxaad u diidaysaa?
Labadooda waa dad wada dhashay. Intaas keliya. Cid walbaa geli
Walaali dhegeyso Ramla, inaad wax sheekadan rag bay u baahan tahay. Eeg hadda walaal, waa hablahaynu dhalay oo kale weeyaan, waa inagoo kale.
Dadka ay khusayso.
Halkan ay timi Sawirkayga baa la keenay, wuu dhuuntay inantii, ma uu ka dhuuntay, ma fahmaysaa? Muhiim weeyaan walaalo, raggii samane waaweynaa inay halkan soo yimaadaan, ma fahantay?
Waa qasab walaalo,
Haa, marka raggii samane waaweynaa ha yimaadaan halkan, arrinta inantanna ha galaan. Dee nin kastaana inan wuu la dhashay, inanna wuu dhalay, ma fahantay?
Mina soo Mina soo jiida mina.
Arabkayba ceeb ku tahay. Fiiri, fiiri. Fiiri.
Mina soo qabtaa.
Qaadmuyna maba soo darsanayo ubax. Fiiriya, nin araba weligay ma maqal oo laga dacwoonayo oo waxaas oo lagu ceebaynayo wax dhaqan noocaasa. Macnaha maba ahaba dhaqan carab ma ahaba. Ninka arabka waxaa lagu yaqaanaa raganimo inuu ku joogo magaalada, hadduu gabadh guursanayo, hadduu ka tegayo, intaba si raganimo leh lagu yaqaanaa. Waxaan anaga waxaan waa shaqadii dadka xunkaa
Daahir, ninkan wuxuu yidhi anaa garanaya, derisaana nahay, bal la hadal bal.
Mubaarak, ninka hadda waa Mubaarak, hadda aan hadlayn telefoonka.
Kii xumaayo Mubaaragaya deriska.
Balooka sheega anigana.
Bal arag bal.
Haa.
Mubaarak, haye.
Daahir, Daahira waan garanayaa, waa xaafadda, waa reer Sina, Ingiriisku joogaa.
Haye.
Jaar baan loo, walaalkiina halkanuu joogaaba.
Haye.
Dee markaa walaalkii iminka xaggan uu ka yara maqan yahay, meel aan u dhowahay ayuu fadhiistaabe. Isagana waan garanayaa, ilaa waqtigii uu baxay dee waan garanayaa.
Haye.
Ina dheg weynaa la idhaa, aabihii reer Shaafiil buu ahaan jiray berigii hore.
Haye.
Marka dee walaalkii adu subaxa waan helaynaa.
Waaye, waa la helina. Haye, haye, waaye, codaa nooshida mudgal.
Midda kale, codadka noo dhammaystir Daahiro, speakerkana noo shid bal, dhagaha waxyar waa mugdiye, bal noo iftiimi.
Codkaasna si fiican u dhegeystaya, wax fahma.
Wadaag baa nahay, ma fahantee? De xaalad faamil baa taagan, ma garanaysaa? Xaalad faamil baa taagan, ma fahantee?
Xaalad kaamil, sax, haye.
Xaalad faamila baa jirta, ma fahantay? De horta weligeeda la isguursan jiray, bini aadan baa leeyahay, ma ogtahay?
Maya, codka si fiican loo maqli maayo, waa inaa isku ku xidha.
Inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta de waan qabayo guurka uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh, fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal baan ku dee ceeb ma jirto, sababtoo aad weligeeda dhici jirtay, ma fahmaysaa? Faamilkiinana walaal arrinta way ogaadeen. Anigu ma doonayo dee faamilkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalan xog kaa qaato. Marka walaal, waxaad ii caddaysaa un keliyeeta, inanta ma isqabteen? Uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure, walaalo?
I'm 100% sure, ma garatay? Anu Ingiriiskaan ka tegey, Addis Ababaan tegey, inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha, hadalyo kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga muul haysaarin codkan, xitaa codkii hadaaya ila hadlayay inuusan ahayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay, qof baa walaal wuxuu ka yara sanqarayay, saasaan kuu saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay walaal eerafoonada iigu xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay wada inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamarada way xirnayd. Walaal, dhegeyso horta hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka Caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka horeni waan isla joognay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinaya?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Mehero jiray ma jirin, guurkan aniga leima lihi.
Okay, si gobonimo leh eeg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkarin.
Nimadaan kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay.
Xaaladda imika, okay, way kula dhashay, inana way ku si gobonimo leh walaal wada hadalno yaro degan, okay?
Dee horta codkan looma baahna, waxaan codkan looga baahna inaan kuu sheegayaa. Dee waxaan hayaa iyagoo wada qaqaawan, wada jiifo, wada raaxaysanayaba, fiidiyoosheeda la hayaaba.
Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo lama baahna, sababta waa kan caddayntiba.
Ay, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac, waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugaya, one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, Egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idiin joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Sug, waxbaan sugaya, suga, one minute.
Jahmar.
Nimanka Soomaaliyeed wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa dhegeysanaysiin soo ula hadlaya gabadha. Aniga waxyaabaha aan diidanahay oo ragga isku diidanahay waxaa weeye indha adeeg iyo qabqab lama rabo. Fiiriya halkan maxaa ka aragtaa?
Aniga hadda waxaa soo wacay yarka walaalkiis, yarkaasoo reer UK maaha.
Halkan maxaa ka aragtaan? Fiidiyogan muxuu yahay?
Waa ujeednaa.
Waa gabadhii ninka soo maa?
Haa.
Lama rabo markii in gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro. Gabdhaha Soomaaliyeed gabadha saas maanta fiidi fiidiyaashii iyo caddaymihii wixii o dhan waa haynaa. Lama rabo mogta qabqab iyo in gabdhaha la yidhaahdo lagu inkiro, xaqa lagu inkiro ma aha. Akhlaaq, si akhlaaq leh gabdhaha in loola macaamilo runaan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya waxay rabaan wax kasta in laga dhigo la yidhaahdo nimanka ha loo eexdo. Ninka in loo eexdo maaha, ninku gabadha isagaa
Walaalo ka daa markaa, already way wada arkeen.
Fiiri, gabadha way aamintay ninkan nin raganimo laga rabaa. Lama rabo dhuudhuumasho iyo beenbeen iyo quruqquruq lama rabo. Waxaa la rabaa gabadha uur bay leedahay, gabadha waxaa la rabaa xaqa ay leedahay inay hesho. Lama rabo doqonnimo, lama rabo. Arabna dhaqankaas laguma yaqaanaba, nin araba waxaas laguma yaqaanaba. Waxaana hore loogu sheegin awoyaashii, maanta in lagu sheegana waa ceeb. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u baahan tahay adiga hoodo? Sheeg kow, qodob qodobayso, maxaa u baahan tahay? Kow, haddaa caawa hadli karin fasaxaan ku siinayaa, laakiin qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Waxaa ugu weynaan u baahanahay aan wejigaygii banaanka u keenay, aan sharaftaydii ugu ciyaaray, aan hooyaday u cababeeyey, aan caruurtan ugu weynaa aanay kaftamayn maanta aan uga helay kaftankii. Waa inaan xaqaygii helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay wuxuu yahay.
Daahiro Walaalo, walaal hooda yara sug walaalo qaaliye. Daahiro walaalo.
Waxaan doonayaa xaqaygii inaan ka helo, wax kale uma baahni.
Haye, hadal Ramla, ka soo bax muudkii. Ramla, muud ka bax.
Walaalo raalahaada walaalo, inanta yar waa ina yaro ciyaala, waa ina yaro walaalo la dhibaateeyey. Anigu wallahi cid iigu ninkay sheegaysaa reerka ugu dhow baa nahay, laakiin dushaasun baa ka aqaan. Anigu reer Ingiriis baa nahay walaalo. Iyadoo waxba la caawinin inantan haddii ay iman waayey ninkii waxaa ku sameeyey, biliis Maxamed Xaashi waa caaqilka dhan.
Waa aqaanaa Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi lahada isagaa dhegta soo qabanaya. Markaan waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinaya.
Gabadha ha Qodobaysatee, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta, waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici, maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho, xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan uga jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaanin.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo. Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqana ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maran doonaya. In waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha inkiro.
Daahirow, inaan samanaaba wax soo qoranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
Ma garatay? Imkadaan dila hadlaya lifeka haddaan ka baxo ma garanayo.
Su-aalan ku weydiinaa hoodoy, ninka adigu meher miyuu kuu sameeyey oo maanta kugu dafiray?
Kula joogay.
Haa. Adigu yaa ku bixiye marka? Adigu yaa ku bixiye uu kaa
Qofna ma bixin dee, qofna ma bixin.
Waxaan ugu doodayaa ilmahayga yar.
Marka adigu qofna maada oo maal oo ehelkaa kamida oo ku bixin kara maad u tegin?
Anigu cid aan meesha ka garanayay meelaan ku cusbahay bay ahayd magaalo.
Gabadhaana waa laga aqli badiyay, iska dhaaf, inoo bixin.
Ah, okay.
Queen Soya waa qudbasiro, been buu ugu sheekeeyey. Waad fahmi kartaa nin qurbo.
Iyo qofkan aan soo qabta hadlo, Nelson ha hadlo, Nelson hadal.
Waa fahme, waa fahmay.
Isheeg qofkaan soo qaba waxaan oo kale dibiyada dhacayan miyo fiir Soomaaliya dhibaatada intaa la ega dhacaysa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo been baa layga sheegayaa.
Ilaah baan kugu dhaariyey, bal waxaana dhacaya Soomaaliya, waxaana gabdhaha lagu sameeyahaa 2 maalin kadib soo qanuudaya arkay ku dhahayo waxaan been baaba laga sheegayaaba. Ay codkiisaan haynaa, fideoga soo wax walba samayna qaawana haynaa. Ay waa isagoo far iyo muruxaan hayaa fideogiisa, far iyo murux. Fideoga see uga duubtay Hoodo? Hoodo, Hoodo, kasoo fideogan uu qaawan yahay see uga duubtay?
Waan wada joognay.
Waar Daahir, bal muurkay geli.
Ugu dambeysay aan dareemay.
Maya, Waxba muudkaa gelina kusinay hadalkee. Maxay ku dhici kartaa marka fideogan sar hali kaa marka ka duubaysa?
Waxa weeyaan, waxaan ka duubay fideoga maalmihii u dambeysay aan dareemay inuu isbedelay. Dareemayaasheedu markasta way soo jeedeen. Laxdad kasta isbedelana waan ogaa. Markaan dareemay inuu isbedelay ayaan is idhi, at least way kugu dhacday, waad aragtaa waxa ku helay, cadeymo kale mahaysatida, kasii reeba cadeymo iminka.
Marka isbitaalka ku geey, ma nooga sheekeyn kartaa hal mar?
Ha, qisada isbitaalka nooga sheekay.
Ku soco iyo qaabka furiinka oo ku soco.
Waxa weeyaan maalinta isbitaalka.
Amal, amal.